Baarlamaan guddoomiyihiis horta baarlamaan lama dhaha, jaablamaan la dhahaa.
Golihii dhan oo sharci dejinta waa mas-uul, haddana inay ciyaal weerar ahaan ay ku dhaqmaan sharaf maahan, sharafna ma.
Baarlamaankii calooshoodu shaqaystayaasha in la yidhaahdo oo baarlamaanka Soomaaliya laga jaro, intaasaan dhihi lahay.
Dadkaas intay ka shaqeeyaan dhuuntooda u shaqeeyaan, ummad Soomaaliyeed uma shaqeeyaan. Ciday xildhibaan u yihiin ani maba aqaanin. Yani xildhibaan ani hadda kula hadlaayo, xildhibaankayga waa la sheegaya, waa la sheegaya le waay, maba jira camal waay no.
Shalay adi waa diidaysa, maantana adin see ku silaya ogolaana. Shal ninaa ka diiday dhufeesa Xamar dhigata, mafaamino? Meel walba waxaa ka dhigtay goob dagaalaa ka dhigtay.
3da bilood iyo 7da maalmood oo u dhiman, 97da maalmood oo Xasan Sheikh u dhiman inuu dhammaysan waaye ka shaqaynaysaa. Anugu waxaa dhihi lahaa kalfadhigaa lala ordaayo, waxaa lagula hoos wado ha liiska daayo.
Ani teedi halii yeelo waay, mafaamino? Baarlamaanka odayga joogo aadan cansaab mallo intee injeedo kula jiroo le waay, mafaamino? Maanta ii saxiix haddee la woo saxiixa. Xildhibaanadan daacad waay, mafaamino? Kuwa mucaaradka ee daacad waay, dalkooda cunaxooye, mafaamino?
No, baarlamaanka Soomaaliya anakay noo yihiin, waa dad sumcad leh, laakiin baarlamaanka Soomaaliya maanta waxay noqdeen naadiye, noqdeen naadi macallin oo naadi wata camal waay. Macnaha nin walba oo maamul goboleed ee rag oo asiga waryahada uu dhahayo bisoo soo saartaa. Baarlamaanka Soomaaliya marka ciyaal weero waaye, dad aan khiyaar ahayn oo sharaf lehen waaye. Waayo baarlamaanku hadduu sharaf leeyahay, war golihii dhan oo sharci dejinta waa mas-uul, haddana inay ciyaal weerar ahaan ay ku dhaqmaan sharaf maahan, sharafna maaha. Waayo barnaamijkaani waxaa la dhahaa dastuurka Soomaaliya la kaamila. Soomaaliya ayadaa kaamil waa Soomaaliya, waayo dowladda Soomaaliya waa rasmi, dowlad rasmi. Marka dastuur qabyo eh ma ku noolaan karto, waa inuu dowladda dastuur rasmiya ay ku noolaataa, waayo dowladduna waa kaamil, waa in dastuur kaamila ee ayadan ay ku noolaataa. Baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga rabaa marka dad sharaf leh inay iska dhigaan, ciyaal weer ahaan inaysan ay noqon. Baarlamaanka gacantaagaa la sameeyaa, waa in bulsho ay la imaadaan kala bar, waa inaa marka haddii ay ka badnaadaan baarlamaanku waa yar yahay, farambi iyo buuq iyo ciyaal weernimo waxaas waxaa waa laga tegay waxaas. Waana mahadsantahay.
Baarlamaan guddoomiyihiis horta baarlamaan lama dhaha, jaablamaan la dhahaa. Guddoomiyaha gasoo siiyey baarlamaankuna waa xiran yahay. Dadkaas intay ka shaqeeyaan dhuuntooda u shaqeeyaan, ummad Soomaaliyeed uma shaqeeyaan. Ciday xildhibaan u yihiin ani maba aqaanin. Yani xildhibaan ani hadda kula hadlaayo, xildhibaankayga waa la sheegaya, waa la sheegaya le waay, maba jira camal waay no. Macnaha waa la sheegaya haddaa maqasho. Marka ciday u shaqeeyaan, marka dantooday ka shaqeeyaan iyo ninkaa odagaa micnaha ee ha igu keenina mooshin, waa idinku keenaa lacag igahooda, iyaga leeb xiriir ka dhexeeya. Waayo meeshaan Soomaaliya dadkaas uma shaqeeyaan. Marka aniga xildhibaanka xildhibaan waxbaa iga weydiin.
Baarlamaankii calooshoodu shaqaystayaasha in la yidhaahdo oo baarlamaanka Soomaaliya laga jaro, intaasaan dhihi lahay. Qof kastoo Soomaaliyana qofka metela ma arko mana yaqaan. Niman qurbaha laga keensaday waay, baasaboor ajnabiya haysta, meeshaas dhaylada Soomaaliya laga dhacay ku cunaan, beesha caalamka waxay ka qaataanay ku cunaan. Dalna ma dhisaan, laami ma dhisaan, beer ma sameeyaan, warshad ma sameeyaan, lacag ma sameeyaan, dal ma xureeyaan. Waa nimana ka tegi karin 2 kilomitir aana ka dhaafi karin baarlamaanka. Baarlamaan uma qalmaan, calooshoodu shaqaystayaal waay. Dalka iyo dadkana ha laga qabto, marshaalowna waddanka ha la gelshaa dhihi lahaa.
Waay, dabcan xildhibaano badan oo mucaarad ah oo diidan in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka la dhammaystiro, maalinba qayb baa la eriyaayo, baarlamaanka laga ganaaxaa. Hadda in ka badan 40 xubnoodaa maqan. Maanta qayb kalaa jirtay oo ayagana guuto saddexaad ay ku tilmaameen. Muxaafadkii ama xildhibaanada kale dowladda taageersan waxay wadaan nidaam ah in 12 kulan ay maqan yihiin in dastuurka lagu dhammeeyo. Suurtagal ma u noqon kartaa nidaamka maamulka wax u wada ama guddoonka wax u wadaan?
Arrintaas suurtagal maahan. Macnaha waa waddadii oo waddo la goldhigay, waxaasna wax saxa maaha. Anu waxaa arrintaas dhihi lahaa, arrintaas ma fiicno, madaxweynaha kuma fiicno, xukuumadda kuma fiicno, dalkana uma fiicno. Waxaan dhihi lahay madaxweynaha inuu maalinba mucaaradkuna waa ku sii badanaa, waana sii xoogaysanaa. Marka dambena waxay noqonaydaa 3da bilood iyo 7da maalmood oo u dhiman, 97da maalmood oo Xasan Sheikh u dhiman inuu dhammaysan waaye ka shaqaynaysaa. Anugu waxaa dhihi lahaa kalfadhigaa lala ordaayo, waxaa lagula hoos wado ha liiska daayo. Dalkan iyo dadkan abaaraa xaalad adagaa lagu jira, xoolihii waa dhammaadeen, dadkiina waa dhammaanooyaan. Waxaan dhihi lahaa ayagaaba baarlamaan hayna, calooshadu shaqaystayaal waaye, dalkan iyo dadkan waxaa laga qabto. Waxaana Xasan ugu baaqi lahaa, war Xasanow, Xasanow, waxaad shaqayday waa waxa Soomaaliya hore ayna u shaqay karin, laakiin hadda aduu dib ha u celin inaan dhihi lahaa. Baarlamaankana waxaan dhihi lahay, baarlamaan Soomaaliya ma tihiina, calooshadu shaqaystayaal Soomaaliyaa tihin.
Buuqaan micnaa waxaa waaye mataqaanaa, ani teedi halii yeelo waay, mafahamno? Baarlamaanka odayga joogo aadan cansaab mallo intee injeedo kula jiroo le waay, mafahamno? Maanta ii saxiix haddee la woo saxiixa.
Xildhibaanadan daacad waay, mafahamno, kuwa mucaaradka ee daacad waay, dalkooda cunaxooyin, mafahamno, dad dalkooda badbaadinooy ayaga waay, mafahamno. Waxay diidan yihiin waxaa lagu darsanaya, wax lagu darsanaya daraad ninaa laga diiday, maanta ninkaana ma laga yeelay, mafahamno. Bacad seem seem le waan leeyahay. Shalay adi waa diidaysa, maantana adin see ku see ogolaana. Shalay ninaa ka diiday, dhufeesa Xamar dhigata, mafahamno, meel walba waxaa ka dhigtay goob dagaalaa ka dhigtay. Adin maanta adeer tooqdaada u dulqaadan leeyahay ani micnaa wixii aad samaysay birkamaan waa lagu samaynaa le adi. Haddana xildhibaanada inay diidaan way ku saxsan yihiin, ummad Soomaaliya badbaadinooyin, shacabkay badbaadinooyin, haa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.